Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay Puntland qaadatay nidaamka 4.5 ee wax ku qaybsiga Soomaaliya. Sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxa uu bogaadiyey dadaalka dheer ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladda Puntland ay u galeen horumarinta danaha ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxa uu si diiran u soo dhoweeyey ogolaanshaha ay dowladda Puntland ku ogolaatay qaabka doorasho ee sannadda 2016 ee lagu wado inay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, qabyo qoraalka heshiiska laga wada hadlay waa dadaal dheeri ah, waxaana ku jira qodobo aada u muhiim ahi oo ay habboon tahay in looga wada hadlo loogana heshiiyo si wada jir ah, sida tan hogaamiyayaasha qaranka ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaan NLF ee dhowaan dhici doonta iyo hay-adaha dastuurigahi, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadashada nidaamkan doorasho ee sannadda 2016 oo iminka ay qaateen madaxda ugu sareysa ee Puntland ayaa waxay imaanaysaa xili loo diyaar garoowayo doorashooyinka madaxtinimo ee lagu wado inay gudaha dalka ka dhacdo sannadan aan ku guda jirno dabayaaqadeeda. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wuxuu aada ugu mahadceliyey dhammaan beesha caalamka, shacabka, isimada, waxgaradka iyo ururada bulshada dadaalka ay mar waliba la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, beesha caalamka in ay guud ahaanba u gargaaraan ummadda Soomaaliyeed ay saameysay abaaraha ka jiro qeybo ka mid ah gobolada dalkeena. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Masar u qaabilsan arrimaha Afrika, Maxamed Idriis. Madaxweyne Xasan waxa uu kaga mahadceliyey xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labadaa dal iyo sida ay labadaa dhinac ugu diyaarsan yihiin xoojinta xiriirkooda. Labadaa wadan ayaa iska kaashan doono dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, beeraha, ganacsiga, amniga iyo arrimaha bulshada. Kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ee arrimaha Afrika, Maxamed Idriis, ayaa sheegay in dalkiisa uu gacan ka geysan doono dib u dhiska dalka Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale ka qayb galay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Axmed Cali Kadiye, taliyaha booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socotay labada dal. Sharmaarke Xuseen Maxamed, warbaahinta SBC, Muqdisho.